Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin faylaha ku dhawaada warkii kooban ee geenama khamiiso, taariikhdan waliba kabaanta 12da bilo shanaad sanadka 2025. Qodobada wararkan waliba kumida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre xafiiska qaabila danjiraha dowladda Qataran fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xafiiska ka qaabila danjiraha dowladda Khadar anfadhi Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Salmaan walibana kuwada hadalin xoojinta xiriirka iskaaladowkan dhexeeya lamada dal walaalaha Soomaaliya Khadar. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba danjiriga iyo kuwada hadaleen sidii dowladda Qatar aan ka taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya arrimo amniga, horumarka iyo weliba fulinta qorshaha cusub ee isbedelka qaran NTP 9-ka. Walibana Mudan Xamse Cabdi Barre inka mahadnagay taageerada iyo siyaayaan Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada asaasiga ee sida walbarashada, caafimaadka iyo weliba dhiniga. Danjiraha iyo dhinishay waliba isxusay intii sii wada doonaan taageerada dhini walbale oo siyaayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo bangiga hay-adda caalamiga ee lacagta adduunyada IMF ta ayaa waliba ku wada hadleen arrimo Soomaaliya. Magaalada Nairobi dalka Kenya waliba ku furmay shir muhiiman dhexeeya hay-adda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya weliba hay-adda lacagta adduunyada IMF ta. Shirka diiradda laka saaro horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya weliba sidii lan heli lahay maalgelin ka saabsan horumarinta ilaa ilo walhasaarka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo wafdigus hogaamiyaya xubno shalgadiisan shirka ku qeyb galay waliba ka koobnayn xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaarado iyo hay-ado shalgadiisan dowladda, qorsheynta, batroolka iyo weliba bangiga dhexe, hay-ado warbixinada maaliyadda iyo weliba hay-adda istiraatiijiyada qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Shirka oo socda doona muddo 4 maalmood ayaa intiisu badan waliba laka gorfeey doonay waleen qabsami dowladda Soomaaliya tan imarkii laka dhawaaqay inta Soomaaliya lagu cafi deymo. Sidaasa male waliba nagaday qorshe markaas ka eedan horumarinta dhaqaalaha dalka sidii markaasi lan hirgeli lahay mashaariic horumarineed oo laku fuliyay Soomaaliya. Xujayda in ka horreytin waliba kasii qulqulahayna wadanka Sacuudi Carabiya. Xujayda Soomaaliyeed sanadkan waliba kasii qulqulahayana dhulka barakaysan yeedo meelasayna si weyn lahan ka dhawaayahay aanaso markaasi wajihiyo lakordheehda koro farxad reenreenka eedan ku qayb qaadowka acmaalo barakaysan. Tirada xujayda Soomaaliya sanadkan waliba diireysa ilaa 11,500 oo ruux aanaso ku bahaw garoomada diyaarado magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, taasoo qaadistiina ku socda doonta ilaa 31da bilan May. Wasaaradda Awqaafta arrimo Islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaaladaas guddiga xamlada iyo weliba safaaradda Soomaaliya dalka Sacuudiga iyo waliba iyo dadaal xoogganka biyahayana sida markaasi xujaydaas adeegyan helan lahaayeen. Intaasayna waliba hayna qodobadii guda oo kooban. Akhbaaraadka caalamkana waliba ku mid ah PKK-da oo wadanka Turkiga ka dhawaaqday inta markaasi afjaran colaad 40 sano aan dhexayta Turkiga. Xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee Langorda PKK iyo ka dhawaaqay inta qorsheeyaan inta markaasay laka shaldara xubno xisbiga markaasi xubka dhigisna suubiyan, taasoo sheeni korta anti laha afjara tobanaan sano colaad andhexaytiyo iyaga Turkiga. Tallaabadan yoolaba geeko isniinga baahiday wakaalada wararka Firaad oo eh warbaahinta ankaweyn kooxda hubaysan. Walibana warkantaasi laka daray anti arintanye markaasi daba dareerta baaqusa bili Febraayo usuhajeedii hogaamiyaha Hiran Cabdulaahi Aclaan oo kooxdaasi iskalata kooxda PKK iyo maalimada jamaade ee laha dhaafi waliba iyo gebagabeeyana shirweynihii 12aad oo ku dhihi waqooyiga dalka Ciraaq. Walibana markaasi ka go-aansadana inta la baabi qaab dhismeedka ururka PKK, isla mar ahaantaasna la horjoojiyay habka halganka hubaysan ee kooxda. Warka geena maadowna intaninka dhonye.